Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutadana sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkuunamaadana meeshaysiina diyaareelin doorkuna guudaasan way baa kumid ahaa. Xoogsada beledka Baydhabo wajahaya shaqo la'aan eedan daraan. Isbedel xoogan oo ku kooyay qiimo qudaarta suuqyada degmada Buurhakaba gobolka Baay. Guutada 14-ta Oktoobar ee ciidanka dhulka oo Al-Shabaab kula wareegayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka banaankan ujeerahana way baa kumid ahaa. Ulhay Trump oo mar kale hanjabi Iiraan iyo wala dhii kora.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubaro caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100, malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshii indhahay 101 ilaa $500, wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaarshii indhahay 501 ilaa 1500, wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 1501 ama isku badanyi, wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay Wasaaradda Maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo, wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali asiinku koytay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Koonfur Galbeed.
Guuladayaal hana soo bahanaa landoorkan han ku durkurooneen kolko kala ka dhawaada landoorkii oo fidsan. Xoogsada beledka Baydhabo wajahaya shaqo la'aan eedan daran. Muruqmaalkii beledka Baydhabo ka shaqaysada jaray dhismooydo saameeyo kasariiro iyo geeka wajahaya xaalada shaqo la'aanatiin ku xumaaytay. Way baniyorlaadi median sheegana in muddo lama maalin ayaan helna wal shaqo ah xaafadoosha geeka ka jiraan xaalad adag.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen may ku codsaday fadnay intani subi gabani shaqee nagafise oo ka shaqeysaan oo boogsataan
Dowladda meelan baagamoodani dili dhalinyarada bunene ya shaqaynin abuuroy dowlad walba koostaane maalintii shaqaynin abuursanay hayta. Madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, macnaha ardayda inti walnin gobodo dhalinyarada ha booqdo iritin ninka diidme, macnaha ardayda inoo muwadan ena nagoy intan jeed egan jeed warnew nagoy lanki kiwadaba mooshiini.
Assalaamu calaykum. Salaamantiin 114-ka salaamantiin Somali People's Party donanta ka salaame. Mayba ka sugnaa magaalada Baydhabo, khaasatan suuqa Sariiro oo shaqaalada isku koos reer Baydhabo dhon. May lahaa horta dameer hoob roora, dameer roor ku roori roorleen roore anagani inta roor, inta roor dalka Hamar seew, Baydhabo seew, Garow seew, inta seew yani ku wareerni. Marka hadda mayba dareema gobolkii anan dhalada inayana roogo, mayba aan baahana dowladda oo un ka codsadaane hay'adooyin oo maalgelin oo dadka shaqan abuura soo jirta oo sida un ha ka aragnay bari camal muwaadiniinta shaqalan ka suubiyaw. Dee ununa saas camal ha fadaan haddii Ilaahay idmo. Dowladda waxaan uga hadlaynaa inay wax noo qabato. Waddankaasaan ka soo cararnay, halkaanaan u soo cararnay, halkaana inaan baagamuundo ku naqana mana qabata. Dowladda waxaan leenahay inay il gaara noo fiiriso. Hadday aniga gobolka aan waxba ku lahayn, hanoo caddayso. Meeshan waxaan ka aadaynaa, ii sheegay, Yamantaas iyo meelahaas waddankoo dhan aan ka baxaynaa. Waayo waxaan aaday Muqdishoaan aaday, waa ka soo xaggaasaan aaday bari. Waa dareerayka jiro kore no Baydhabo roog. Ha Baydhabo roog, Baydhabo may fada ini kaxaana kaeyo kaanta mid heer motherfuck ini ana kaeere. Okay, thank you, waa idin salaam.
Asalaamu calaykum. Horta 114 sinka salaaman una heer Baydhaweena, Baydhabo degna, gaaraan suuqa Sariiro karoogna fahantina.
Ilaahay maadle may leeraa usmeelan baagamoodani dili dhalinyarada bunena ya shaqaynin abuuroy dowlad walba koostaane maana intii shaqanin abuurto 100% maana unuuna maana dee awlaadanin baahan dadkaana maana walwaahin dhanba wada baahin baagamoodani dilaayte. Assalaamu.
Baydhabo ka noolna oo farsamo yaqaanana, farsamo yaqaan inkastoo ana magaaladii shaqo lahayna oo unu dhanbu isku horkoyni, halkii qofkoy maanaa 100 qofood lankaseelow, halkii qofoodna way leeyahay hal qofa fade, halkii qofood fadowna maanaa umutaasa ka dhax jir lankastana kuwaye maanaa aniwada leeyin yah marka dambe weli leeyahay maanaa lamba mu wadaayo ishinahoo dheerada fahanteen. Ana hal qofa faday hoo badeerta dadka dhan markii kuwayan, laakiin ada habahoo badeerta wali waxaa way ku here lankoo doorato ogdaay way ku here dadki magaalada nagasaayaan unu nagasanna dowladda wali ku codsadaane iyo shaqsixiinta wali ku codsadaane warkaana inti qiimeeyaan oo macnaha ardayga budgetkuna way ku bedelaan dadki magaalada ha galaayanoo, dadki magaalada ha galaayanoo shaqa haysadan oo shaqada lan shaqeeyowna intii oo nahoy intii wayno darar waa ay kiirnown way dorta ya ha kan amala rooga hadda samayn dhibaato yahay ilaahay noo qobada walaalkan waa laakis macnaha qobashaalka jirima ee intii adnigay macnaha usuuli maamgay macnaha ardad walaa yaa ilaahay ku rajeeyana kulley macnaha daruufta macnaha ardad Baydhawni Baydhabo daruuftani hayta madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, macnaha ardada intii walmiin qobodo dhalinyarada ha booqdo iritin ninka diidme macnaha ardada inuu muwadan ina nagoy intan jeed egan jeed warnew nagoy lanki kiwada mooshiini ardada dad diyaaradna gasheenina macnaha laba qofoodaa raba intaa liiga soo diray magaalada ma aqaano idinka la iska soo bixiya unagee macnaha haddana dhegay dhegay ani wad ani wad ani wad ani wad ani wad ya unuga macnaha ardayd idinku waa la meedan kaa liwaday kaasa liwaday kaasa liwaday eeshkii macnaha iskala noolabaasan dhalinyarada eeshka iskala noolabaasan. Ana may ku hadalaay, may ku hadalaay, jimi ku hadalaay wali fadaane barnaamijkuna nindedeji walna ningobada dhalinyarada laaweydi ardayda miniska kooy ya fadaan.
Dhalinyarada itin ana booqateen eedeeda mahadsantiin kaas haan magacay horta Ayuba Xamsa Abdi Aliarasaay soo salaamahay maraay kulley hadda meerisin koodeen xeradan fadhiyanaya suuqan shaqayst walboogsta dhalinyarada iyo odayga niska kooysiyo maadadii horta inay shaqlaana jarta kulley horta laakin qorsad malan waayow yasaasata meel raay dhalinyaradena adag naga labaad sidaa bere shaqeyna fahmayte kulley xaaladda hadday ka jarna horta kulley beledka shaqa la'aan jarta dhalinyarada iyo xaaladda marle kasta mashquulay idii hadda qofkii xaas leh idiisa kanaga baa marle murug fikir ani bershe waalade masantoo kana nagadaayan ilaan wal badan karta masantoo kana nagato waaladaasa idabil kofadaasa yawa kofade yandaroylata wala isticmaalasa adduun kasta kii wajahan hada qarashaas waa weedi kartee markasta diraabteen koyni soo sarrow miiraataadani koydan booqateen oo shaqaalada fadhiya sugu waa kan bari horta wala raw waa kan bari meeta 23 geekinka ee oo aanan shaqayn bilan bilaawata kare geeki taar kuma lama ma warda banla raw kulmasina burismu gelina fahmayte muska doora ka door waa kan ku qaadiya rogna kulliyanna dhalinyarada meer fadayi waliba dhalinyareena madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen may ku codsaday fadnahi intani subi gabani shaqee mirafise oo ka shaqaysaan oo boogsateena dowladana qaas ahaan ku baahana dhalinyaradii ooga dalka difaaca ana inkastoo ana haddana shaqlan ahayn inta fadhiyna dowladda intaana booqato wasiir baarlamaan yaa ururka dhalinyarada kooyaan ana booqdaan fadhi xaaladana marba ana booqdaan soo oran dareer barnaamijka kumnay waartana kasaani saaxiibka garabkaan dhalinyarahayan Boola ka jara goori duwaya meeshawi idoo ku tabe kasta markan ilan bira lagu faday beerkaas anu waaye iswaale markan marka xaaladaas sidee kolley maarifada walaal eedeeda mahadsantiin kastoona booqateen madaxweynaha may qodsaana intii eed iyo eed anin fi horta qaasaan maa ii bahaa madaxweynaha may qodsaday inta hana booqdo isa qaasaan kooy hana booqdo xafiiskan aan kooy kambani nin suubiyan ka shaqaysadaan inta noola xafiiskan waa suuqa sarrafeen laakiin may fadaana suuqa sarraf inta fadhigaan inuu bedelo fadhi qaasaan ee kambani ay raadsadano shaqeeyano idaana beesha anuun iyo fadaanmaha nakasireen idaa kay naga lamahaas le saddexaas le faragaa loo toban gooshana ifra larin laba jareen inta farasii qobadi hawaanta beerkiisaas ma jarnaa sadbewo maysin anta ku seene lawaanjaro walaalahay baahdi masaada noolahdeen ma wallahi meesha story geli meego badaas beledkiisa.
Isbedel xoogan oo ka kooya qiimo qudaarta suuqyada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Liibaanya Buurhakabanay ku tiri.
Tuulooyinka leyninku kooyta, meel dheer maninku kooyta, dhoowey walba manka baahadoyna.
Qudaarta wayninku koy Rooble sheegadiida, maasha Allah, soonaha deeganadan hoos koyan degmada Buurhakaba, maasha.
Wayba kusugnaa suuq khudaarta lagu shalgado ee beledka Burhaka ee gobolka Baay. Hel isbedel weyn ku dareemahay qiimo shalgado khudaarta noocyada shal duwan suuqyada beledka iyo way baarlaadi mida geegan kurgalay xaaladda ganacsiga suuqa, iyadana warsi la qaadatay waxaana ku mid tahay dadka ganacsiga suuqa, iyadana siyaabo shal duwan ku hadalaan isbedelka khudaarta, iyadana sheegay in khudaarta inta badan ku hays deegaanada hoos ka Buurhakaba.
Maasha Allah, qudaarteedan faylata baryaan, qudaarteedan inka shalkati jirgaan nyaanyo 330 gadadoyna, ansalaato 60,000 baa khafiif gadadoyna, basal cad 40,000 kiiladii. Tuulooyinka leyninku kooyta, meel dheer maninku kooyta, dhoowey walba manka baahadoyna. Arta maasha Allah, eedan faylata dan laynkiisanta maasha Allah, laakiin asniin la eedan fayle jeer maalmo kale caadi, laakiin nolol maalmeedka la kahaysan, maasha Allah, saasa xalkan maro. Isbedel qudaarta dhan shalay ninku koy maa qudaarta reed kusto korninka kati. Maya, qudaar koy u koyta, laakiin dan qaalin eta maa isbedelkan may basheenay jilaalka maa hayehe, maasha Allah, isku faylay dadka lay cawanaad qowda maa.
Ganacsiga suuqa, maasha Allah, maalinta Isniintay eed eedan socdo, laakiin maalmo kale eed eeda bidheysingana maalinta Isniintay, maasha Allah waay.
Ganacsiga khudaarta
Qudaarta qaar bay dhawinin kukoyas, qaar beerowanin kukoyan oo boholi la helaynin kukoyan, lughabra nin kukoyas, Qoryoole nin kukoyas, maasha Allah.
Suuqa isbedel jira ganacsiga?
Ganacsiga isbedel oo culeys ee micnaha ganacsi fayla ma jira hadda, laakiin maalinta Isniinta isku muudan, insha Allah, nolol maalmeedka halaan maalinta Isniinta eh, laakiin maalmo kale way fadhiyalay maayo wal saas mangada mo. Dhoobay nyaanyi nin kukoyas, nyaanyi iliimi nin kukoyan, tuulooyinka nin kukoyan, maasha Allah, barri nin kukoyas, Ceel Bashira nin kukoyas, Lughabra nin kukoyas, boholo dhanga ninka bahayan, maasha Allah. Baahadaana may waaye makaafi korta, may laaraay usu Qoryoole shireede makaafi korta, may waaye hadde nakaafiyoye beero nakaafiyoyen, alxamdulilah, beero wal basbaaska beero ninka bahoyan, maasha Allah. Geega laakiin basbaasa qaalini nagdi kiilo 100,000 gadani, inta kale kiilo 50 lay gadadaani.
Isbedelka may sabab?
Isbedelka biilaanta sababaas, beerogi abaarsadeen, bii male been markii hore roob hoo qubday, maalin walba qudaar nadiif ee ninkooyasi beerogiya micnaha roobkiya beerogi ka yaraadi saasu.
Qudaarta wayninku koy Rooble sheegadiida, maasha Allah, soonaha deeganadan hoos koyan degmada Buurhakaba, maasha Allah, ideegana taam. Dhaqdhaqaagis okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, qudaarta qoraan kacsanta seersha, maasha Allah. Ay qudaar badan ayaana wala kuwaysanya malle, alxamdu, qudaara ka badanta guuta qudaar may kuwaysan qudaarta idoo dharaaranta, maasha Allah, qudaarta eedaan yarta roobshee sanadkan eedaan yaraay hooba roobka saa'ideena, maasha Allah, tabaaraka Allah, wadankeena barwaaga sooraan wal may kuwaysan.
Eel Bashiir Lahaley iyo ninka bahoyta deegaanka ka tirsan.
Waa mid ku mid ah dadka ku nool deegaanka way boosarlaadi miidaan ku waramay barwaaqada ku siyaada deegaanka, usoona sheegay in khudaarta intii badan lagu sheeno deegaano badan hoos ku hayan Buurhakaba.
Ta badan iyo qudaar dhoweyninka kooy jirti wali saadanka bilawtuna baniin bahoyta Buurhakaba deegaanka mid ah Barari, Eel Bashiir, Lahaley iyo ninka bohoyta deegaanka ka tirsan Buurhakaba laku hukumow. Mayba Ilaahay dawkana gaarsi intii una bisbaas unta ka qaadno, Qoryooleyta indhiibno, unta ka gadno, Ilaahayna gaarsi. Kii kasii doron haddana mayba yan kasii mahadayaana, haddana kisaan isi ka doron iyo osaaseta maybaan kamahadayaana haddana magaasha usa qudaartana qeyban badin baradana basalaana baydhowniinka kooyoytuna wal hadda un dhuubeenka baahan wal moosi liima moodin wal kal unan baahan kala ma jirto. Isla gobolkianka baahan walaan kal wal una noo filan buuna bamarkan dhuubay qudaar an dhiiboyn.
Hadda suuq ganacsi sidee?
Maasha Allah, eedi eedas bedelan dareemoy cimiladan hadday bilan dhalatay aadi aad lanka ma hadiyo hordhaan leys kuma jirta ma hadda aad enas foli inkastoo maadaama asliin lehun guri la raadiyoy, alxamdulillah, eedi eedan lanka ma hadnagaan.
Xaaladda guud ee ganacsiga suuqa sidee?
Eedi eedan lanka ma qudaarta aadi wal haddonan baahan Ilaahay abuuraday baan jarna badoona
Eedan maas.
Eedan maas.
Diiman Axmed Jiite, wartel Karlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Guutada 14-ta Oktoobar ee ciidanka dhulka ee xooga dalka Al-Shabaab kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimayan Inferior.
Gobolka Shabeellada Hoose weli ku dareerahaya howlgalka lamaga baxay seefta qarsoon iyo wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybo shalgadiisa. Howlgalkan ka dambeeya wali uu kordhiyay deegaano hooseedeen beledka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo hooseedeen Jilib Marka. Walina howlgalkan baleerin uu hogaamiyay gaashaanle dhexe Cabdixakiim Maxamed Muye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, anaso ku hadala Al-Shabaab deegaano baleeran kula wareegeen waana iyo hasaareen miinooyin iyo goobo kale iyo gabaadyo kala haayeen. Howlgalka oo hay ka inta badan lagu sameeyay dhulka duurka ama soote iyo guunta antisbuusahaaye ka lagu horseeday in Al-Shabaab iyo deegaanadaas ku abaabulaan, warayna ciidanka iyo ka guuleysadeen inay iska maraan dhul ciidan baleeran oo ku dheer beledka Marka iyo salamada deegaanka Jilib Marka. Ciidamada ayaa iyo iska fadhiyeen dhul ciidan baleeran, taasoo iyo qeybka howlgalka seefta qarsan ee muddooyinkan ka dambeeyayba ku dareeray gobolka Shabeellada Hoose. Gaashaanle dhexe Cabdiraxiim Maxamed Muye ayaa uuse sheegay in iyo ku gohonta markastaba ilaaliyowka amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, waana la badbaadiyey haan ganacsiga iyo guud ahaan isdareerowka qeybo shalgadiisna gobolkaas kale, waana ku gohonta dardargeliyowka howlgallada ku dhina kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab 8 biloodan ka dambeeyay gobolka Shabeellada Hoose wali galantiyo ku batay deegaano muhiim ah haanaso iyo tan iyo intii aasaasmeen iyo galanto ka haayeen, waana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyo garab ku helayeen guud ahaanba shicibka deegaanadaas iyo kula wareegeen dhulkaas eedkan baleeran. Aweystimo Warteel Karlaaday, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka xadaga ka jaray jidka Buuluxuube oo waqtiyada badan roobabka dhibaato badan ka qaba jireen shacabka caasimada. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo geeka fari inay si dhabeen ilaalsadaan jidadka landhisi shacabka caasimada.
Mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidaan u ekeysiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aad u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aad iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay isbeddelaan. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha u sii horumaraya.
Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aad laamigan quruxda badan aad u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkan soo gaadhsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogaystay. Mar kastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hygiene-keeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaallaan. Waa meeshaas quruxda badan ee wanaagsan waaye runtii. Marka jidka la dhiso, markii jid laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidanaa loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay. Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, bilicdooda ilaashadaan, quruxdooda ilaashadaan, inaan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood macnaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badanay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa marka la fiiriyo siday u korayso. Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso insha Allah, way ku sii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambalyayo. Qorrax baa taagan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dawladnimada ah, ee hay'adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslimiinta ahi, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf Wayanhawna cani lmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadkaa isbeddelay, quluubtoodaa isbeddeshay. Ilaahayna ma beddeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo beddelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fekerkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeennu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo, in loogu talagalo in laamiga in la dhireeyo, magaalada in la dhireeyo, in loogu talagalaan u baahannahay. Marka magaalada hadda laamiga waa qurux badan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xaggee loogu talagalay inay geedihii ka baxaan, xaggee loogu talagalay inay dhirtii ka baxdo. Waxaan u baahannahay inay dhirayntii inay ka muuqato magaaladaan u baahannahay. Marka yaan intaa yartaa laga halmaamin, magaaladan dhirayn bay u baahan tahay, aan dhirayno, aan qurxinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Guuladayaal, waliba noor darartan warka hamiineeda Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka loo dirahayn wayba ku mid ahaa Trump oo mar kale hanjabi Iiraan iyo sisaadka wala dhigi kara. Hadalladii kada dambeeyay ee ka saabsanaa Iiraan ulahay ka dalka Mareykanka Donald Trump iyo sheegay in wakiilo ku dareera maamulshii wada xaajood kala jiraan dowladda Tehraan, isla markaasina soo weli rajo ka qaba in wada hadalladaasi miro dhalaan. Si kastaba haato, Mr Trump iyo siina Isniintii eri haddii hadda wayba la hadalaane Iiraan, waybana rajeeyene in arrintan sifayla ka dhamaata, sababto eh haddii iyo sidaas annagana wayba walxun ya dhigi karo, ayaa eri ulahay Trump. Haladan iyo kooy xila mala awaalka sii kordhaha ee ka saabsan kulan toosa dhexmara doona Abbaas iyo weliba Stefa maalmaha dareera, kaasayto yeen badanta in ya ka dhiya Istanbul, Turkiya. Guuladayaal, way meelaha kaaf meerana guutaan warka hamiineeda Warteelka Arlaadi. Warkanoo meeshaysiina dirir siyaasi awees Saar Bashiir iyo Duwe MK sanahiyay kaas kolo tantaniskoyna sidaasiina wataada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasa bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025ta. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese e meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025ta.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koyey dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun ortamay la fayle sida xaalkii mafaylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali kowdhe.
Aha.
Sela kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiiboje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta.
Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho, qof walba muwaadin waajibkeeta.
Ne haddii saas lan fikiro. Runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada. Nabada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anina intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan, miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adsadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa, nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo manile.